Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku daba soconnaa videogii hore oo aan ka sameynay arrinkii Texas oo ahaa sharciga ay rabtay inay ku qaado dadka soo galootiga ah oo ay u aragto in ay duulaan ku yihiin statekooda ama ay buuxdhaafiyeen stateka Texas, iyada oo ah Texas meesha ugu ballaaran ee laga soo galo dalkan Maraykanka, ayaa waxa ay go'aansadeen in ay tallaabooyin ka qaadaan dadka soo galootiga ah oo soo galayo statekooda si illegal ah. Haddaba horta waxaad ogaataa, marka la yidhaahdo si sharci darro ah ama illegal ah, qof kasta oo xuduudda kasoo gudba dalkan Maraykanka wuxuu u aqoonsan yahay in uu kusoo galay dalkan illegal ama sharci darro, because wax sharciga iyo xuquuq aad u leedahay ma leh in aad soo geshid state dalkan Maraykanka. Ha ahaatee ama sharciga gadaal ha lagaa siiyo ama ha lagu diida, waxaa tahay qof illegal ah marka hore oo aad soo gelaysid dalkan Maraykanka oo xuduudda aad soo goynaysid. Haddaba Texas waxaa briefly xilli yar u ogolaaday Supreme Courtiga federaalka ah ee dalkan Maraykanka, maxkamadda ugu sarreysa ayaa waxay si yar oo brief ah ugu ogolaatay in ay dadka tarxiili karaan oo sharcigoodii uu meel mari karo. Immediately marka, isla markiiba waxaa hor istaagay Fifth Circuit Court ee Louisiana ku taalla ee Court of Appealska ah, maxkamadda racfaanka ee dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka ayaa markiiba arrinkii sharcigii hor istaagtay. Waxaad marka wada og tihiin in arrimaha immigrationka uu iska leeyahay dowladda federaalka ah, waxyaabaha looga dambeynayana ay tahay immigrationka, oo stateska ama gobollada aysan xuquuq u lahayn in ay arrimahaas ay ku tallaabsan karaan oo ay ku xadgudbi karaan shuruucda u taalla dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka. Ha ahaatee Texas ayaa isku dayday, maadaama ay ku dacweysay, ay ku andacootay in dowladda federaalka ahayd aysan wax shaqo ah ka haynin oo xaggii immigrationka oo ay hawsheedii gabtay. Maxkamaddaas ayaa ka hor istaagtay arrimihii ay rabeen in ay ku tallaabsadaan. Arrinka ay rabeen inay ku tallaabsadaan ayaa waxaa ugu horeysa in ay local governmentiga sida countiyada, citieska, magaalooyinka iyo statekaba ay xaq u yeelan karaan in ay qof intay qabtaan ay horgeyn karaan, intii la horgeyn lahaa qofka federal judge oo go'aan ka gaari lahaa sidii immigrationka ninka qaabilsan, la horgeyn karo state judge in la horgeeyo oo qof gobolka judge u ah, xaakim oo stateka judge u ah, kaasna uu go'aan ka gaari karo qofkan in la tarxiilo iyo in kale. So arrinkaas waa totally wax kasoo horjeeda arrimihii constitutionka ugu yaalay dalkan Maraykanka, oo state judge go'aanka ma gaari karo qof in la tarxiilo iyo arrimaha immigrationka ku saabsan. Arrinkaas maxkamadaha ayuu hadda wuxuu kaga jiraa wax la yidhaahdo legal limbo. Maxkamadaha ayaa buuq kaga furan yahay oo dagaalkan waa dagaal adag oo socda. Waxaa marka intaas dheeraatay qolyihii ay sheegeen in ay wax u tarxiili lahaayeen oo ah Mexico ayaa iyagana dagaalka kusoo biiray, iyaga oo cadaadis ku saaraya dowladda federaalka Maraykanka in sharcigan gebi ahaantiisba laga noqdo, gobernatoriyaasha stateyadana aan loo ogolaanin in ay go'aan ka gaaraan masiirka dadka soo galootiga ah, oo arrinkan loo daayo dowladda federaalka ah ee Mexico iyo dowladda federaalka ah ee Maraykanka. Madaxweynaha Mexico ayaa waxa uu sheegay in uu yahay, waxaa la yidhahdaa Andres Manuel Lopez Obrador, ayaa horta ugu denounce gareeyey oo ugu cambaareeyey sharcigan iyo tallaabooyinkan ay qaadayso Texas, asaga oo ku eedeeyey in ay yihiin draconian laws, waa dadka in laga dhigo dragon oo kale oo bini aadan inaysan ahayn oo kale loola dhaqmo ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay it's as well as dehumanizing, waa dadka in bini aadamtinimada laga qaado si loogu diido waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Waxa kale oo uu sheegay in casekan uu noqon doono case kii ugu horreeyey oo state u ogolaada ama gobol u ogolaada governorkiisa in uu go-aan ka gaaro arrimaha immigrationka, waxa ay la mid tahay, ayuu yidhi, aniga oo u ogolaaday gobernatoraha Tamaulipas in uu apply gareeyo sharci isaga uu leeyahay oo uu ku sheego in dadka Texas ka yimi ama Texaska u eg laga tarxiili karo dalka Mexico oo kale, when we all know in uusan xaq u lahayn, buu yidhi, gobernatore gobol in uu go-aan ka gaaro arrimo immigration, dadna uu tarxiilo. So taas oo kale ayay la mid noqonaysaa, buu yidhi. Waxaa kale oo arrinkan ku raacday diplomat u fadhiya, siyaasi u fadhiya Texas, waxaan ka rabaa Mexico u fadhiya waddankan Maraykanka, ayaa waxa ay sidoo kale tiri, "We're not going to accept any return either of Mexicans or non-Mexicans from local, state or county authorities in Texas." Waxay tiri qof laga soo tarxiilay Texas oo ama ha ka soo jeedo asal ahaan Mexico ama ha ahaado qof aan Mexican ahayn oo ay soo tarxiileen local, state or county authorities, stateka ama dowladda hoose ee Texas ama stateka oo dhanba iyo countiyadaba, qofna kama aqbalayna, bay tiri. Hal qof nafarna kama aqbalayno ay soo tarxiileen dadkaas. Haddii wax tarxiila uu jiro ama qof lagu qanci waayey uu jiro, ama dalkiisii ha loo celiyo oo dowladda federaalka ah oo Maraykanka ha u celiso, ama qofka hadduu de Mexican yahay oo uu dembiye ka galo dalkan ama si sharci darra ah uu ku joogay oo lasoo qabto, dee dowladda federaalka Maraykan ha soo celiso. Laakiin qof ka yimi stateka, localka iyo countyga Texas oo aan ka yeelayno ma jirto, ayay tiri. Waxaa intaas kasii qayladhaanta kusii darsaday isna qolyo badan oo u dooda arrimaha immigrationka ee dalkan Maraykanka oo la dhaho immigration advocates ayay u doodaan. Nin halkana wuxuu leeyahay, aniga waxaan u ekahay Mexican, waxaan ku hadlaa luuqadda Spanishka fluently. Marka sharcigan hadduu baaso, waxay noqonaysaa aniga oo citizen ah oo u dhashay dalkan oo ku dhashay Mexico, ku dhashay Texas, oo muwaadin ah, oo waalidiinteyda hataa ay ahaayeen dad sharci ku haysta dalkan oo si sharciga ku degan, baa waxaa dhacaysuu dhahay in harassment lagu sameeyo oo officerada ay iska go-aamiyaan, ay dhahaan, ninkan Mexican buu u egyahay, dalka ha laga tarxiilo. Marka wax aan aqbalayno ma aha, bay yidhahdeen, tallaabooyinka noocaas ah. Mexicona way kasoo horjeensatay oo arrinkaas way diiday. "It's hardly crazy that Mexico's president would deploy what leverage he has to ensure some favorable political outcome." Arrinkaas isaga ah, Mexico iyo dagaalka hadda wuxuu u dhexeeyaa iyo Texas. Mexicana waxay soo maraysaa sidii channelskii saxda ahaa oo dowladda federaalka ah Maraykanka ayay waxay ku cadaadinaysaa in go-aanka maxkamadda hoose oo diiday arrinkan la taageero, si bay yidhaahdeen isan gobernatorayaasha iyo booliiska iyo local county iyo local dadka localka degan aysan u helin chance ay dadkan ku dhibaateeyaan oo ugu abusaan just because they think, waxay u malaynayaan qofkan inuu immigrant yahay soo gudbay xuduudda. Waan salaamayaa. Don't forget to share, like and subscribe to the channel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.